War degdeg ah daawadayaal, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ay saaka dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ku yaala duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ku bilowday qaraxyo. Saldhigyadan oo ay deganaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa aroornimadii hore ee saakay weerar ku ekeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo hadda ka socda halkaasi, kaasoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa iyo hadda la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkani ka dhashay. Al-Shabaab oo qoraal ku baahisay barahooda bulshada ayaa sheegtay inay weerareen saldhigyo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidankii ku sugnaa deegaankaasi. Dhankooda, saraakiisha u hadashay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay iska difaaceen weerarka uga yimid khawaarijta Al-Shabaab, waxayna intaasi ku dareen in dagaalku ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab, waxaana magaalada Warshiikh laga dareemayaa xaalad kacsan. Waxaa ka socda haatan dagaal culus oo islamarkaasina gurmadyo dheeraad ah ay helayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa haatan lasoo wariyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weli helayaan gurmadyo dheeraad ah, islamarkaasina inta badan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab weerarkii ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi, islamarkaasina ay iska caabin kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan helay gurmadyo xoogan oo markaasi dagaalka sii cusleeyey. Inta badan Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadmo ah oo xilliga hore ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in aan waxba laga baran weeraradii iska xilliga ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xilliyada aroortii ah saldhigyada ciidan ee ku yaala deegaanada markaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saldhigyada ku leeyihiin. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey argagixisada culays soo food saaray, islamarkaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojiyeen ciidamada markaasi degan aagga degmada Warshiikh, waxaana maalmo ka hor ay sidaan oo kale u weerareen deegaanka Jabad Godane oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay kordhiyeen howlgallada culus oo ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona markaasi howlgalladan ay noqonayaan howlgallo aada u qaraar oo maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo. Howlgalladan ayaa waxay yihiin howlgallo markaasi la magac baxay Duufaanta Aamusan, islamarkaasina lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada markaasi kala duwan, waxaana intii howlgalladani ay socdeen la dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la dilay horjoogayaal kooxda muhiim u ahaayey, iyadoona saraakiisha markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamineysa ay sheegeen in aysan joojin doonin howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab inta maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka saarayaan gobolada kala duwan ee dalka. Haatan waxaa kacsan xaaladda deegaankaasi, waxaana laga dareemayaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheyneyso in ay markaasi si toos ah guud ahaan gacanta ugu dhigto gobolka Shabeellaha Dhexe. Horey sidaan oo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa looga saaray deegaano badan markaasi ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina haatan inta badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale deegaanka Jilib Marka oo ay Al-Shabaab ku sugnaa jireen ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigeen, islamarkaana waxaa haatan laga saaray deegaankaasi. Sidoo kale deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa Al-Shabaab laga saaray, iyadoona ay inta badan ka baxeen goboladaasi. Sidoo kale Hiiraan ay Al-Shabaab ka baxeen. Inta badanna waxaa la sheegay in ay culuuskoodii isku geeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan uu ka socdo dagaalka xooggan ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, wixii warar oo kasoo kordhaa howlgallada culus ee halkaasi ka socda wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Balse kahor daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV.